Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sheeko yaroo qosol miiran ah oo Ramadaanka ku saabsan, TikToka ka socota, oo rag iyo dumar la isku karbaashayo. Lasoo saaray rag badan oo hurda masjid oo ku sugaya inta laga aadaamayo salaada maqrib, oo afurada ay halkaa markaa inay u cararaan ay rabaan, guriga inay u cararaan bay rabaan oo afur raadsadaan. Marka dumarkiina waxay ku jiraan kijadii, madbakhi, hadba saa u taqaano, jikadii ayay ku jiraan. Runtii waxaanu ognahay in, maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha fryerinka ah in la jecel yahay in la cuno xilliga Ramadaanta, sida saambuuska, bajiyaha. Reer Kenya mandaasi u yaqaanaan, annaga Soomaali haddaan nahay bur baan u naqaanaa, burshiilka ama burka la dubo, hadba saa u taqaanid. Marka alaabtaas maarata fryerinka ah ayaa la rabaa in la cuno. Malawax baa la dubayaa, maxaan ku iraahdaa, hilib iyo, maxaan ku irahda, waxaa la karinayaa bariis ama baasto iyo hilib duqada ama hilib shiidan. Waxaa loo baahan yahay in cabitaan la sameeyo. Hawshu ma yara. Marka afurka samayso, cashana inaad saartid wey, ku daba darto, ku daba xijisid. Markaad samaysid cashadii, aada xoogaa nasato, salaad taraawiix tukato ama kusoo tukatidba banaanka, waxaa ku sugaysa inaad saartid suxuurti. Marka soonka barakadiisaa badan, barwaaqadiisaa badan, nimcadiisaa badan, irsaaqadiisaa badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa moodaa dadka in ay zaa-id wax u cunaan xilliga Ramadaanta. Timirtii baa lasoo dhigayaa, cabitaankii baa lasoo dhigayaa, xataa fruit. Dadka qaarkood fruit waa loo baahan yahay fruitka, waayo fruitka qeyb weyn uu ka qaataa caafimaadka qofka. Wuxuu qeyb weyn ka qaataa in uu fitamiinaadkaaga jirka uu gasho. Marka cabitaankii baa lasoo dhigayaa, timirtii baa lasoo dhigaya, qaxwihii baa lasoo dhigaya, shaahi baa lasoo dhigaya, malawaxii baa lasoo dhigaya, suqaarkii baa lasoo dhigaya, saambuusihii baa lasoo dhigaya, bajiyihii baa lasoo dhigaya, burkii baa lasoo dhigaya. Dadka qaarna mid kaleoo buf buf la dhahayba sii samaystaanba, oo sonkor la dhalaaliyo kor looga sii shubaayo. Ilmaha runta aada u jecel. Waxaa lasoo dhigayaa custardkii, dad baa custard samaysta, custardkii baa lasoo dhigayaa, fruitkii baa lasoo dhigayaa. Waxaa lasoo dhigayaa, isheeg, basbaaskii iyo bariiskii iyo hilibkii iyo adduunkii, saladkii iyo ayaa lasoo dhigayaa, xabxabkii oo jarjaran oo fruitka kan ugu horeeyaba isaga wey horta specialka Yurub, America iyo Africaba, dhulkeena Soomaaliya xataa. Waxa weeye xabxabka aad baa loo jecel yahay xilliga Ramadaanta, aad baa loo cunaa. Marka suuqiisa waa xaami xabxabka. Qofkii xabxab ka shaqaysta suuqiisa waa xaami. Ya waxa weeye, maasha Allah, wuxuu noqonayaa businesskiisaas business u taabagala inta koley Ramadaanka ah, inkastoo mar kasta loo baahan yahay xabxabka xilliga kulaylaha xataa booming, laakiin wuxuu booming yahay businesskaas xabxabka xilliga Ramadaanta. Marka Ramadaanta nimcaa badan, nimcadaa badan, shaqaduna waa badan tahay. Qofka maanta dhan taagnaa oo sambuus laalaab, foolyo samee, hilibkiisa samee, qudaarta iyo ku dar, basal jarjar, indhuhu saliid, indhuhu, maxaan ku rahdaa, ha kaa gasho, ilmadu ha kaa da-do. Yaa Alla, maxaa Ramadaanka xooggeena sadaqa Allaha nooga dhig haddaan dumar nahay. Kiir nin ahaana Masjidkuu jiifjiifay. Markaan arkay, wallaahi waxaan ka bixiyay, waxaan ka baxshay comment-i canaan ah, canaan. Marka waxaan idhi waa inaan ka hadlaana, waa inaan ka hadlo. It's not fair, fair ma aha tan. Waa in gabdhaha lagala shaqeeyo kijada, waa in la caawiyo. Mid baa xaamil ah, mid baa iska tabar daran oo, maxaan ku irahdaa, iska xanuunsan, mid baa Ramadaanka uu dhibaa, mid baa iyadoo jiran hadday rabto shaqaynayso oo wax qabanayso. Ninkiina halkaasuu hurdaa, masjidku soo sheexanayaa. Hadduu yimaadana xataa sariirta kuu jiifaa. Nin miyaa ah? Waxuu ku leeyahay naag miyaa ah markaan shaqaynayo? Anaaba haystaba wiil yar oo aan rabay inaan tababaro ayaa hararaf ayaan la iri. Waxaan geeyey dhulkii. Markaan dhulkii hooyo geeyey yaa markaasaa waxaa wiilkii laga dhigayba nooc kale. Wiilkii oo hadda waxaan isla soo noqonay dhahay naag miyaa ahay, hal bakeerina uusan kor u qaadayn, dhaqaynin. Cuntada waa loo guraayo, xataa ma guranayo. Naag miyaa ah kule, jikada maba tagaayaba, kijada maxaan ka samaynayaa, ma naag ba ah kuleey. Waxaasna waxaa weeye dadka waaweyn, ayeeyooyinka weyn, waxay aaminsan yihiin ninka ragga ah jikada hadduu galo inay ceeb tahay, inay naagtuna ceeb ku tahay ninkeeda inuu jikada galo. Ceeb bayba ku tahayba naag hadduu ninkeedu jikada galo. Sidee ninkaaga jikada ugu gelisay? Sida ugu quurtay? Naa maxaa jikada ka sameynaya ninka? Ala naa naagaa soo socda, naa dad baa soo socda, ninka ka soo saar jikada. Way kugu qaylinaya. Yaa jikada maxay qabtaa? Guriga soo qaybka ma ah? Weliba meesha ugu muhiimsan soo ma ah? Oo cunadan la cunaa lagu noolaanayo, yaa energy-gan la helaayo, ilaa cuntada energy-ga laga helaaye. Qofna hadduu cunto cuneen ma noolaadeene mana shaqaysteene. Ayaa waxaa laga dhigaa wax ceeb ah. Naa ka soo saar, hala hala, dad baa soo socda, naayaan la arkin. Ah, qaado hadduu saas u hayo waa laga dhigaya. Waxaa war carab naagta xaysaa, dhuma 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 dhuma, gal qolka jiifka gal, qab waa lagu soo xiraaya. Marka dhaqanka intuu nooga yimi dhaqanka rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, Caaisha radiallahu canhu waxay noo sheegtay, maamadeeni ummatu muslimiinka dhan hooyada u ahayd, waxay noo sheegtay Caaisha in nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam marka ay, maxaan ku idhahdaa, suugada hilibka ay dabka saarto ay wax jarjarayso, inuu cayshka u fidin jiray, rootiga inuu u fidin jiray, u kala bixin jiray, inuu dhinac ka hayay shaqada ayay u sheegtay. Markay xanuunsato inuu dharkeeda dhaqaayo, gacantaa lagu dhaqaayo, waagaas mashin ma jirin, gacantiisa uu ku dhaqaayo ayay sheegtay. Marka maxay tahay waxaan aa ka cararaysin adinka? Naagtan habeenkii waa u huluulanaysaay, marka aad guursanaysaa dariiqaas ku aragtidna waa u halacsanaysaa, dhareerkaasaa u daadinaysaa, macaanay, qurux badanay, adduunka adaa ugu sarrey, naa kaa sarreysa male, adduunka adoo kale lama arag baa leedahay. Waay u nasin la'dahay? What for? Maxay tahay reasonka? Waa la garan la'yahay. Waa dhaqan Soomaaliyeed oo xun, oo aada u xun, oo jaahil ah, oo wax laga soo tegay ah, welina wuu jiraa. Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka weli dhaqamadii hore ee xumxumaa weli haysto, inkastoo dhaqanka intiisa xun in laga tago ay fiican tahay, haddana dhaqanka laga wada tago ma dhahaayo, because qof dad ummad aan dhaqan lahayn ummad jirto ma aha runtii. Laakiin inta fiican aan haysano, inta xun oo diinteenna noo diidayna aan ka tagno, because wixii Ilaahay diida waa wax xun, in lagu sii dhaqmo ma aha, waa in la iska joojiyo. Rasuulkeeni dhammaa caleyhi salaatu wasalaam, udgoonihii koonkan cidduu Ilaahay ugu jeclaa, ayaa xaaskiisa caawinayay. Maxaa u malaysaa idinka? Yaa maxaa u diidantiin inaa caawisiin xaasaskiina? Maxaa meelaha u laclacoodinaysaan oo isu kala baraahinaysaan? Kaca, la shaqeeya xaaska, la caawiya. Gabar dhashay umul ah, gabar kale, waxa badan ayay isugu jiraan. Marka ha la caawiyo gabdhaha, Ha la iska daayo lazy-nimada, ma fiicna. Selfishnimada, dhaqankan waxaa weye dhaqan selfish ah wey. Taada bes ayaa jeceshahay, tan dadka kale you don't care. Weliba special xaaskaaga oo ah maradaada, oo Ilaahayba uu Qur-aankiisa ku sheegay inay maradaadi tahay. Maradaadi adiga maxaa nii kala dhexeeya? Waa waxba. Waa qof kugu lamaansan, aad isku tihiin hal far baa isku tihiin. Marka maxaa diidaya marka inaa caawisid? I think ma jiro wax diidaya malaha. Caqliga saliimka ah wuxuu keenayaa inaad gabadhaada caawisid, xaaskaaga, marwadaada sharafta le aada jeceshahay waa inaa caawisaa. Guriga ka caawi, ilmaha ka caawi. Rasuulkan caleyhi salatu salaam wuxuu sheegay inay saddex dab ay naagtu kaa hayso, ay ninka ka hayso saddex dab. Dab waa sariirta, dab waa ilmaha, dabna waa inay jikada kugu jirto oo guriga ay ka shaqeynayso, sariirta kuu gogleyso, guriga kuu nadiifinayso, kuu xaaqayso, uunsi kugu soo shidayso, dharkaaga dhaqayso, soo feereynayso, adiga maxaan ku irahdaa iyo ilmahaagaba cuntadii oo diyaarsan miis kuu keenayso, iyada isukaa diyaarinayso. Marka gabdhahan ha loo naxariisto, dhaqankan laga tago xun ee old-iga ah ee xuna diinteenaba ogoleyn. Waan salaamayaa. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waxaa weeye bishan khayrkeeda Ilaahay hana siiyo, Ramadaantan ramadaanteeda Ilaahay hana wada gaarsiiyo annagoo nabada, dalkeeniyo nabad ah. Colaada iyo dhibaatada Allaha naga damiyo oo Allaha naga joojiyo. Barwaaqo Allahana siiyo, peace iyo nolol iyo jacayl Ilaahay hana siiyo, nabad iyo barwaaqo Allahana siiyo. Ilaahay wax wanaagsan oo dhan hana siiyo, cimri dheer iyo caafimaad qab iyo cibaado suuban Allahana siiyo. Asalaamu calaykum.